Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo ku heshiiyey in si deg dega loo qaado weerar ka dhan ah maamulka SSC Khaatumo. Waxaan kula wadaagi doonaa maxay yihiin kulamada magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ku dhex maray saraakiisha ugu sarsareysa ee ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Puntland. Haddaba Siciid Cabdilaahi Deni miyuu doonayaa waqti xaadirkan in uu furun dagaal ka furo qaybo ka tirsan gobolka Sool, si gaara aagga deegaanada Shaxda, Boocame iyo Tukaraq? Waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga ee arrimahaasi ku saabsan iyo dhaqdhaqaaqyo xooggan oo waqti xaadirkan laga dareemayo qaybo ka tirsan gobolka Sanaag. Maxaa ka jira waqti xaadirkan in la bilaabay isku dhafidda ciidamada Puntland iyo Somaliland si hal mar ay duulaan ugu qaadaan qaybo ka tirsan gobollada Sool, Sanaag ilaa Maabuuhoodle? Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga daawo doontaan waxaa qayb ka ah duqeymo xooggan ayaa saacadihii lasoo dhaafo waxay ka dhaceen qaybo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana lagu laayey dagaalamayaashii ugu badnaa oo ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Waxaan kula wadaagi doonaa khasaaraha Al-Shabaab gaaray, duqeynta halgey ka dhacday, sidoo kale Al-Shabaab maxay isku diyaarinayeen kahor inta aan la duqeynin. Xogihii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee Soomaalida ka baxsan ee aad daawo doontaanna waxaa qayb ka ah ciidamada iska caabinta marinka Gaza ayaa markii ugu horreysay waxay qaadeen weerar ka dhana ciidamada Israa'iil, si gaara bartamaha magaalada Gaza. Haddaba weerarkan miyuu jawaab u yahay dhibaatada Israa'iil sida joogtada ay kaga wado gudaha marinka Gaza, iyadoo mar kasta jebinaysa heshiiskii magaalada Sharmashiikh? Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey howlgallada iska caabinta Gaza ee Xamaas ay ka fuliyeen koonfurta dhinaca iyo Rafax iyo Khan Yunis ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan, balse marka hore soo dhawaada, laagsaar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqon saaxiibada ku xiran channelka Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman. Rasuulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Sidaan xogaha ku helayno, madaxweyneyaasha Puntland iyo Somaliland ayaa la sheegay markii ugu horreysay inay isku raaceen in la qaado kahor inta aan la gaarin dhammaadka bisha Disembar ee 2025 weerar xooggan oo ka dhan ah maamulka SSC Khaatumo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa la sheegay in ergo xooggan uu qayb ka yahay taliyaha guud ee ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Puntland inuu u diray magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxaa weelinayay mas-uuliyiin kale oo heer amniya oo uu ku jiro taliyaha sirdoonka ciidanka Puntland, odayaal dhaqan iyo wafuud la sheegay in ay si toosa u matalayaan ama erge la sheegay inay si toosa u matalayeen madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Ergadan ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa. Saddexdii maalin ee lasoo dhaafay ayayna ku sugnaayeen, sida ay xoguhu tilmaamayaan, gudaha magaaladaasi, waxaana kulamo kala duwan ay la qaateen, sida ay xoguhu tilmaamayaan, taliyaha sirdoonka ciidamada militariga Somaliland iyo taliyaha sirdoonka ciidamada Somaliland ay yidhaahdee iyo taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland, ninka la yidhahda Nimcaan Gaxnuug. Waxaana laga wada hadlay, sidoo kale la qaadaa dhigay oo la dejiyey qorshihii lagu weerari lahaa maamulka SSC Khaatumo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid War caadi hindis waxaas caadi waay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa la xaqiijiyey waqti xaadirkan inuu soo bandhigay baahidiisa ku aadan sida uu u doonayo in gebi ahaanba gacanta lagu dhigo magaalooyinka Laascaanood iyo sidoo kale Buuhoodle, si la mid a qaybo badan oo ka tirsan gobolka Sanaag. Ayaa la sheegay in Siciid Cabdilaahi Deni uu doonayo in la isku xiro Puntland iyo Somaliland. Inkastoo wafdigan aysan si toos ula fadhiisan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, haddana waxaa la xaqiijiyey in ay gudbiyeen fariimihii ay ka wadeen madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, kaasoo dhowaan la filayo in magaalada Abudabi ee dalkii Sutaga Imaaraadka Carabta uu kula kulmo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo la diyaarinayo kulan ballaaran oo u dhexeeya madaxda Somaliland iyo Puntland. Qorshuhuna waxuu yahay sidii la isaga kaashan lahaa bixinta maamulka Waqooyi Bari ee dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ee ka dhistay inta u dhexaysa Puntland iyo Somaliland. Kulamada ayaa la sheegay sidoo kale weli inay yihiin kuwo sii socda, waxaana taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland la sheegay durbe inuu qaaday tallaabooyin kala duwan. Si gaara ciidanka Puntland ayaa iyaguna dhaqdhaqaaqyo xooggan waxay ka bilaabeen qaybo ka tirsan gobolka Sool, si gaar ah deegaanada kale ah ama deegaanada Boocame, Tukaraq, Shaxda iyo meelo kale. Aagga dhinaca Buuhoodle iyo Qorilugudna waxaa dhaqdhaqaaqyo ka bilaabay Sida ay xoguhu tilmaamayaan ciidamada militariga Somaliland, kuwaasi oo galay heegan xooggan, waxaana la isku diyaarinaya ayaa la yidhi in la qaado duulaankan. Siciid Deni iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland waxay istuseen in maamulka Waqooyi Bari inta uu jiro ay taagnaa doonto dhibaatada waqti xaadirkan ka taagan Puntland iyo Somaliland oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku hayso, iyadoo lagu ballamay in marka hore wixii dhici karaba ha dhaceene ama wixii dhici lahaaba ha dhacaane in la qaado weerarkan midaysan, SSC Khaatumo la weeraro, awood tab iyo xeel wixii lagu tegi karo Laascanoodna lagu tago. Si gaara Laascanood waxaa lagu ballamay in ay gaaraan ciidamada dowlad goboleedka Puntland, maadaama haatan ay suuragal ahayn in Somaliland halkaasi qaab awood ay ku tagto. Dadkuna way kacsan yihiin ayay yidhaahdeen madaxda Puntland iyo Somaliland. Haatanna macquul maahan in Somaliland ay dib ugu laabato magaalada Laascanood, laakiin ciidamada Somaliland waxay qabsan karaan aagga magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale deegaanada ay ka mid yihiin Faqa Fuliye oo ka tirsan gobolka Sanaag iyo deegaano kale oo ay degaan beelaha Naaley Axmed iyo Warsangeli. Si lamid ah ciidamada Somaliland waxa ay qabsan karaan magaalada Buuhoodle, taasoo ka dhigan in gebi ahaanba gobolka Togdheer laga saarayo beesha Dhulbahante ama si toosa loogala wareegayo. Siciid Deni ayaa la sheegay in ciidamadiisu uu ku amray inay bilaabaan dhaqdhaqaaqyo xooggan, waxaana durba laga dareemayaa Boocame, Tukaraq, Shaxda iyo meelo kale. Waxaana la leeyahay arrintan ama malafkan waxaa loo dhiibay madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland, ninka lagu magacaabo Lugatoor, kaasoo kasoo jeeda dhinaca iyo sidoo kale maamulka SSC Khaatumo. SSC Khaatumo xaaladda ayaa ku xun. Madaxweyne Cabdiqaadir Cali Firdhiyana waxa uu gebi ahaanba ku fashilmay xiriirkii uula lahaa dhinaca iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Puntland iyo Somalilandna waa ishayaan. Sidoo kale madaxweyne Xasan waa uu ku booday tagistiisa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana si cad uu u sheegay in keliya uu ku tegi karo Laascaanood in la sii daayo maxaabiista ku xiran magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee reer Somaliland, sida Faysal Cabdi Bootaan, Jenaraal Marduuf iyo saraakiisha la midka ah. Laakiin Firdhiye weli madaxa ayuu geedaha ku dhufanayaa. Boorarkii madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barrena weli waxay ku dhegan yihiin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, tani oo ka dhigan in waqti xaadirkan gebi ahaanba uu xumaaday xiriirka ka dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka SSC Khaatumo. Sidoo kale Puntland iyo Somaliland waxay galeen dagaal wadajir ah, kaas oo ka dhan ahaa nidaamka hawada ee Somaliland iyo sidoo kale nidaamka e-visa. Si wadajir ayayna u diideen labadan dhinac, inkastoo Somaliland ay gashay dagaalkii ugu adkaa. Dowladda federaalka Soomaaliya leeyahay waqti xaadirkan waaba looga guuleystay dagaalka dhanka hawada, oo dowladdu markan waxay u wareegsatay dhinaca iyo badda, oo waxay furaysaa furin kale oo cusub, iyadoo Cabdiraxmaan Ciro iyo Somaliland ay malcad iska taageen maamulka dhulkooda, baddooda iyo sidoo kale cirkooda, iyagoo caalamkan u bidhaamiyey in wixii hadda ka dambeeyey Somaliland ay si toosa u maamulanayso dhul, bad iyo cir, tani oo gebi ahaanba wejigabax ay kala kulantay dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jira ayaa leeyahay kulamo ballaaran oo la filaya dhowaan inay ka dhacaan magaalada Abu Dhabi ee dalka Sutaga Imaaraadka Carabta. Siciid Cabdilaahi Deni ayaana la sheegay inuu ku nagaan doono magaaladaasi, waxaana halkaasi uu ku sugayaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo la xoojinayo isbahaysiga Somaliland iyo Puntland ee geedfadhiga u yahay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, taas oo doonaysa in Xasan Culusow gebi ahaanba meesha laga saaro. Si taasi ay u dhacdana waa in la xoojiyaa xiriirka dhinaca militariga, kan siyaasadda iyo dhaqaalaha ee ka dhexeeya Puntland iyo Somaliland. Waxaynu arki doonaa dhaqdhaqaaqyada waqti xaadirkan kasoo cusboonaaday dhinacyada Puntland, Somaliland iyo SSC Khaatumo iyo wixii warar ee kasoo kordha kulamada la filaya in Abu Dhabi ay ka dhacaan iyo xogo badan oo arrimahaasi ku saabsan 24-ka saac ee soo aadan halkan ayaad ka daawan doontaa. Dhinaca kalena duqeymo diyaaradeed oo lagu halaagay argixisada Al-Shabaab ayaa waxay ka dhaceen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in militariga Soomaaliya oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah, si gaara Turkida, duqeymo xooggan ay ka fuliyeen deegaanada Geelgub iyo sidoo kale Towfiiq oo hoos yimaada degmada Masaajidka Cali Guduud. Howlgalladan oo ah kuwo laga baaraan degay ayaa maalmihii ugu dambeeyey sahmintooda iyo sirdoonkooda waxaa waday taliska sirdoonka militariga Soomaaliya ee loo yaqaana Hangista, waxaana la sheegay in la beegsaday in ka badan 700 oo dagaalame, kuwaasi oo ku dhuumanaya Geelgub iyo deegaanka Towfiiq. Dhammaantoodna waxaa la sheegay in laga dhigay wax la dilay iyo wax cararay. Sidoo kale dhaawacyo xooggan ayaa jira, waxaana war ka kooban oo kasoo baxay dowladda federaalka Soomaaliya lagu sheegay in howlgalladan ay ahaayeen kuwo xooggan oo lagu naafeeyey cadowga shacabka Soomaaliyeed. Dowladda, si gaara wasaaradda gaashaandhigga, ayaa laga filayaa saacadaha soo aadan inay faahfaahino dheeraada ka bixiyaan wixii ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe.
maadaama argagixisada Al-Shabaab halkaasi lagu xasuuqay. Waxaana xogii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in weli raadadka duqeymaha laga dareemayo goobihii la beegsaday. Kooxdan iyo sidoo kale horjoogayaashooda ayaa isku diyaarinayay weerar ay ku qaadaan saldhigyada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ay ku leeyihiin qaybo badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale taliska guud ee ciidamada xoogga dalka ayaa isku diyaarinaya isku xiridda howlgallo ballaaran iyo bilaabidda wejiga saddexaad ee howlgalka loogu magacdaray Duufaanta Aamusan. Dagaaladuna waqti xaadirkan waxay ka holcayaan Jubbaland, oo waxaa la isku haystaa dhinaca iyo degmada Jamaame. Toddobaad iyo wax ku dhow 2 toddobaad ayaa halkaasi lagu dagaalamaya, ciidamaduna guulo horumar leh ayaa halkaasi ka gaareen. Si lamida howlgallada waxay ka socdaan Koonfur Galbeed, si gaara gobolka Shabeellaha Hoose, aagga degmada Owdhegle. Waxaa jira dhaqdhaqaaqyo xooggan oo argagixisadu meelo cusub ayaa laga qabsaday saacadihii lasoo dhaafay. Baayo Bakool iyana howlgallo ayaa ka socda, oo qaybta 60aad oo kaashanaya ciidanka AUSSOM ayaa iyaguna halkaasi howlgallo ka wada. Si lamida howlgallada waxay si joogtaha kaga socdaan Hiiraan iyo bariga gobolka Galguduud, oo degmada Ceeldheer iyo aagga degmada Masagawaa howlgalladu waa kuwo joogtaa. Koonfurta gobolka Mudugna shalay oo keliya 10 dagaalame wax ka badan ayaa ereyadaasi lagu dilay. Tani oo ka dhigan in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa AUSSOM iyo xoogaga shacabka mar kale ay doonayaan ama isku diyaarinayaan dib u qabsashada meelihii la lumiyey. Ciidamadu waxay lumiyeen sanadkii lasoo dhaafay deegaano badan oo ka tirsan Shabeellaha Dhexe, koonfurta gobolka Mudug, bariga gobolka Galgaduud iyo xitaa qaybo ka tirsan gobolka Hiiraan. Tani waxaa laga bartay ayaa leeyahay cashir xooggan, waxaana markan hoggaanka dagaalka la wareegay taliska dhexe ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo dhowaan warbaahinta la hadla waxa uu sheegay inay u diyaar garoobeen howlgal ballaaran oo la doonayo, iyadoo libinta la siinayo xoogga dalka, in gebi ahaanba argagixisada deegaanada ay ku sugan yihiin laga saaro. Howlgalka masaajidka Cali Guduud iyo wixii faahfaahin ee kasoo baxa iyo haddii wasaaradda gaashaandhigga ay ka hadasho, isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Ugu dambeynna qodobada arrimaha dibadda aynu gelaynaa ee dowladda Israa'iil ayaa tan iyo markii heshiiskii Sharmashiikh la gaaray waxay dhowr jeer jebisay heshiiskii xabad joojinta, waxaana duqeymo xooggan ay ka fulisay qaybo badan oo ka tirsan gudaha marinka Gaza. In ka badan 200 oo weerar oo isugu jira kuwa toogashaa, kuwa dhinaca cirka ah ayayna Israa'iiliyiintu ka fuliyeen gudaha marinka Gaza. Khasaarooyin badan ayaa weeraradaasi ka dhashay. Israa'iilna waxay u muuqatay in ay doonayso jebinta ama u fafakanayso jebinta heshiiska marinka Gaza ee iyagii Xamaas ay ku seexdeen magaalada Sharmashiikh, laakiin Xamaas si taxadar leh ayay arrimahaasi oo idil kaga dabaalatay. Israa'iiliyiintu dhowr jeer ayay duugteen dad shacaba oo kusoo dhawaaday qadka cas ee loo calaamadeeyey inay ku sugnaadaan ciidamada Israa'iil, laakiin markii ugu horreysay koonfurta marinka Gaza ama marinka Rafax, ciidamada Xamaas ayaa la sheegay inay qaadeen weerar xooggan, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal u dhexeeyey, sida ay xoguhu tilmaamayaan, ciidamada Xamaas iyo sidoo kale kooxda Yaasir Abushabaab uu hogaamiyo. Laakiin ciidamada Israa'iil ayaa la sheegay dagaalkaasi in si bareer ay kusoo galeen, xoogagana kalama reebin kooxda Yaasir Abushabaab iyo sidoo kale Israa'iiliyiinta askartooda. Waxaana halkaasi la sheegay in saacado kooban dagaallo ay ka dhaceen koonfurta marinka Rafax, ayaana sida la sheegay waxaa ku go'doonsan sidoo kale 250 dagaalame oo ururka Xamaas ka tirsan, kuwaasi oo dhowr jeer lagu gorgortamay. Laakiin Israa'iiliyiintu inay fashilmeen waxaa ku caddaynaysa xitaa ma oga halka marinka Rafax ay kaga sugan yihiin raggaasi jihaadiyiinta Xamaas ka tirsan ee halkaasi ku go'doonsan. Xamaas war kooban ay soo saartay waxay sheegtay inay la dagaalamayeen kooxda Yaasir Abushabaab, laakiin Israa'iiliyiintu ay doonayeen inay jebiyaan heshiiska xabajoojinta, marmarsiina ay ka dhigtaan in Xamaas ay weerar soo qaaday. Waxayna caddeeyeen inaysan jirin wax weerar oo ilaa hadda Xamaas ay ku qaaday ciidamada Israa'iil fadhiyada ay ku leeyihiin koonfurta Khan Yunis. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeena ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaartay, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Walaal, suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen.